بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 15aad ee kitaabkii Alfawaa'id Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Kitaabkeenii Alfawaa'id ayaan dib u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, kaasoo in muddo ah aan kala maqneen oo aan iska mashquulay. Mashquul dartiis ayaan kitaabkii u haleeli waayay inaan akhriyo iyo arrimo igu soo cusboonaa darteed. Marka insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yirahdo, haddii wax ka dambeeya dib ayaan u bilaabi doonaa. Marka darsigeenin waa darsigii 15aad ee kitaabka Alfawaa'id. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala: لما أعرض الناس عن تحكيم الكتاب والسنة والمحاكمة إليهما، واعتقدوا عدم الاكتفاء بهما، وعدلوا إلى الآراء والقياس والاستحسان وأقوال الشيوخ، عرض لهم من ذلك فساد في فطرهم، وظلمة في قلوبهم، وكدر في أفهامهم، ومحق في عقولهم، وعمتهم هذه الأمور وغلبت عليهم، حتى ربي فيها الصغير وهرم عليها الكبير، فلم يروها منكرا. Wuxuu leeyahay markay dadka ka jeesteen, lama acrada annaasu, dadka markay ka jeesteen, can taxkiimi alkitaabi, kitaabkii yani inay isku xukumaan, iyo wasunnati, sunnadii Nabi sala Allahu calayhi wasalam, iyo walmuxaakamati ilayhima, inay labadooda u xukumtamaan, dadka markay ka jeesteen oo wactaqaduu, yani ictiqaadiyeen, ay aamineen, cadama aliktifaa'i bihima, in micnaha labadooda lagu kaaftoomo inaysan dadku ku filneen, oo micnaha aysan siyaasadda iyo adduunyada iyo qaabka loo noolaanayo dhan ee kitaabkaas ku ekeen. Marka dadkii ay aamineen oo kitaabkii marka iyo sunnadii laga soo qaaday inaysan ku filneen, wuxuu yidhi sheekh, oo wacadalo ay u leexdeen markaasi. Marka kitaabkii markay ay ictiqaadiyeen inuusan ku filneen, waxay u leexdeen ila al aaraa'i, yani rag dad kale yani hadaladooda iyo aaraadooda ay u leexdeen, iyo walqiyaas, in wax qiyaas lasoo kala qaato, iyo wal istixsaan, in wax la wanaajisto, istixsaanka. Macnaha markii Qur-aanka iyo sunnadii ay dhaheen naguma filno, marka meel labaad wax in laga raadiyo waayo. Marka meelihii wax laga raadinayo wuxuu ku sheegay ila al aaraa'i walqiyaasi walistixsaan iyo wa aqwaali shuyuukh, yani hadaladooda. Carada lahum, dadka wax usoo banbaxuu yidhi, min dalika, arrinkaasi, fasaadun, fasaad ayaa ka dhashay, fii fitrihim, fitradooda ayay fasaad ku dhalatay yidhi, iyo wa dulmatun, mugdi oo fii quluubihim, qulubtooda ku dhashay, iyo wa kadrun, micna carow iyo wasaq, fii afhaamihim, yani fahamkoodana wasaq uu wasaqoobay, wa maxqun, iyo micnaha tirtirid, fii cuquulihim, yani cuquushooda inay tirtirantaba. Wa camatum, waxaa camimtuu yidhi sheekha, hadihi lumuur, umuurtan, hadihi lumuur, waqalabat calayhim, wayna ka qaalib noqotay arrintaas ayaa qabsatay, wayna ka qaalib noqotay, xataa rubiya fiiha, ilaa lagu barbaariyey, asagiiru, kii yaraa lagu barbaariyey arrintaas, oo waharima calayha, uu ku weynaaday, alkabiiru, kii weynaan uu ku weynaaday. Falam yarawha, maysan u arag marka, munkaran, wax munkar ah. Marka arrimahaas dhan wax munkar maysan u arag. Marka faja'atu, maxaa imaatuu yidhi, dowlatun, micnaha dowlad oo ukhraa kale oo qaamad ku istaagtay, fiiha iyada, albidac, bidca ayay ku istaagtay, maqaama sunan, sunanka booskiisii ayay bidca ku istaagtay. Macnaha meesha halka la rabo dowladda inay sunnada Nabi sal ku taagan tahay, waxaa lagu istaajiyey bidca. Wanafsu, naftiina, maqaama alcaqli, caqliga halkii la isticmaali lahaa wixii nafta ay rabto ayaa laga hormariyo. Marka meeshii caqliga u baahneedna nafti ayaa loo hormariyey, nafti ayaa la raacay. Walhawaa, hawadii ayaa la raacay, maqaama rushdi, hanuunka maqaamkiisana. Wadalaalu, baadinimo ayaa la raacay, maqaama alhudaa, hanuunka micnaha booskiisana baadinimo ayaa la qaatay. Walmunkaru ayaa la qaatay, munkar, maqaama almacruufi, macruufka iyo wanaagga maqaamkiisana waxaa istaagay munkar. Waljahlu ayaa istaagay maqaama alcilmi, cilmi maqaamkiisana jahli ayaa istaagay lagu bedel. Walriyaau, istus ayaa istaagay, maqaama alikhlaasi, ikhlaaska meeshiisana istustus ayaa istaagay oo yani ayaa ku qumay. Walbaatil, baatil ayaa ku qumay, maqaama alxaqi, xaqa meeshiisana baatil ayaa ku istaagay. Walkidibu, been, maqaama sidqi ayaa idina istaagtay. Runtii iyo beentii way isbedeleen. Marka walkidibu, kidibkii ayaa istaagay, maqaama sidqi, meesha runteed. Walmudaahanatu, micnaha in qofka wax loo qariyo, mudaahanada waxa waye qofka inaa wax u qariso, ayaa waxay istaagtay maqaama nasiixati, qofka inaa u naseexayso, sida dhabta u sheegto. Waxaa dhex yani in wax la isku naseexeeyo waxaa bedeshay in mudaahana la isticmaalo, dadkii wax loo qariyo. Wadhulmu, dhulmi ayaa istaagay, maqaam alcadli, cadliga meeshiisana dhulmi ayaa istaagay. Fasaarat, markaas waxay noqotay, addowlatu, yani dowladda, iyo walghalabatu, awoodda, lihadihi lumuur, umuurtan ayaa iska lahaatay. Macnaha mawaasiintan yani isdaba martay ayaa umuurtii qaadatuu yidhi. Wa ahluhaa, ehelkeedana, humul mushaaru ilayhim, waa kuwa lala tashto. Wa kaanat, waxay ahaatay, qabla dalika, arrintaas intaas ka horna, markii sunnada iyo kitaabka la raacayay, liaddaadiha, taas bedelkeeda ayay u sugnaatay, taas didkeeda ayay ahayd. Wa kaana ahluha, ahlkoodana waxay ahayn, humul mushaaru ilayhim, kuwa lala tashto. Markii micnaha oo sunnada iyo kitaabka la isticmaalayay, micnaha wuxuu yidhi ghalabada iyo micnaha arrimaha waxay u sugnayd dadkaas ayaan ahaa wax kuwa lala tashto. Laakiin hadda wuxuu yidhi sheekha, wixii dhan markay mawaasiinta isbedeleen, dadkii micnaha fasaadkooda wixii dhan ayaa waxay noqdeen humul mushaaru ilayhim. Marka mawaasiinta ayaa isbedeshay ayuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Halkan sheekha macnaha haddii aan soo koobno si guud, wuxuu u hadlaya halkan macnaha Marka laga jeesto kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo sunnada nabiga, yani wuxuu Ibn Qayim caddeynaya halkan keliya inaysan ku koobnayn khata fahmi ah micnaha, oo laakiinse ay dhalinaysa arrintaasi fasaad oo shaamil oo micnaha wax walba saameynaya. Marka tusaale ayuu soo qaatay, wuxuu yidhi fitrada ayaa halaabaysaa, fasaadu isticdaadi saliimi lilxaqi. Marka fitradii qofka ayaa halaabaysaa. Wuxuu kaloo sheegay inuu qalbigii qofka midoobanayo. Waxaa kaloo sheegay qofka caqliga hataa inuu ka tirmayo. Wuxuu sheegay macnaha alkadir inuu qofka ku dhacayo, macnaha fikirkiisa inuu halaabayo. Kadib wuxuu ku tilmaamay fasaadkaas iyada hadduu camimo oo macnaha mujtamac uu wada qabsado, waxaa ka dhalanaya qofkii yaraa inuu arrintaas yani ku barbaaro, kii weynaana uu ku weynaado. Marka ilaa markii yani munkarkii uu iska noqdo macruuf, macruufkiina uu ka noqdo dadka dhexdooda munkar. Marka wuxuu yidhi marxaladaasi oo Ibn Qayim yani uu tilmaamaya waa marxalo aad khatiir u ah. Marka wuxuu yidhi Ibn Qayim intaas kadib dowladda iyo macnaha iyo ghalabada fikriya iyo xaadirada ah, yani waxaa qaadanaya macnaha arrintan xun ayaa qaadanaysaa, taasoo macnaha ula jeedo kaliya kama laazimayso in siyaasad ahaan macnaha dadka u halaabaan, laakiin wuxuu yidhi dadkii wax kasta waxaa isku bedelaya ayuu yidhi. Sunnadii waxay isku bedelaysaa bidco, caqli wuxuu isku bedelaya macnaha waxaa bedelaya bilhawa, alrushdu bilbaatil ayaa lagu bedelaya, alcilmu biljahli ayaa lagu bedelaya, alikhlaasuna birriyaa ayaa lagu bedelaya, alcadlu bidulmi ayaa lagu bedelaya, marka annasiixatuna bilmudahanat ayaa lagu bedelaya. Marka wuxuu yidhi dhammaan arrimahaas markay macnaha xataa yusbixa hadihi alcuqubaat, ilaa cuqubadan dhammaan ay noqdaan hiya almuhaymanatu walmushaaru ilayhi. Macnaha markay cuqubada dadka ay qabsato saas ku dhacdo, arrinta iida ahayd oo saas u foolxumeed ayaa waxay noqonaysaa wax midda wax hogaamiso oo midda lala tashto ayay noqonaysaa, oo micnaha midda la fiirsado oo lala tashto ayay noqonaysaa yidhi. Bacda an kaanat, intay ahayd kadib, alghalabatu fi zamani saabiq, dadkii hore macnaha zamankii hore oo kitaabka sunnada isku xukumaya oo waqtigii nabi iyo saxaabada, macnaha wuxuu yidhi ghalabada iyo Rushdi waxa u sugnayd macnaha arrintan kasoo jeedkeeda oo ula jeedo yani maqaam kastoo aan sheegnay halkan midkeeda kale ayuu ahaa. Tusaale oo kale halkaasi munkarka munkara loo yaqaano, macruufkan macruuf, laakiin hadda wuxuu yidhi sheekha munkarkii waxaa loo yaqaanaa macruuf, macruufkina waxaa loo yaqaanaa munkar. Marka arrimihii dhan mawaasiimtii wax loo cabiraya ayaa isbedeshay yidhi. Marka fikrada macnaha markaziya oo Ibnu Qayim hadda ka hadlayaan waxay tahay qof markuu ka tago waxyi marka qof uu ka tago oo marjac uu ka dhigan waayo, kaliya ma keenayo inuu qofkaasi khalad uu ku dhaco oo juz'iya qayb ka mid ah, laakiin wuxuu yidhi inhiyaar ayaa dhacaya, macnaha in bulshada dhan macnaha fikirkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda inay yani macnaha ay daadato, ay halawdo, iyo wanqilaab almawaasiin, mawaasiinta waxa lagu cabiraya inay macnaha inqilaab ku dhacdo, isdaba maraanbo, oo qofkii macnaha xaqii baatilkii la kala saari waayo. Marka saas ayuu Ibnu Qayim halkan ku sheegaya raximah Allahu tacaala. Marka haddii Ibnu Qayim saas uu leeyahay, marka arrintaas waxaa ka dhalinaysa, wuxuu yidhi arrintaas waxa sababaya oo dhibkaas keenaya waxay tahay kitaabkii Allah subxaanahu watacaala iyo sunnadii nabiga in la jeestay oo macnaha waxa baatil ah oo aan jirin in macnaha dadkii loogu bedelay. Marka Ibnu Qayim hadda raximah taala wuxuu ka hadlaya asaga aaraa iyo qiyaas iyo istixsaan iyo aqwaal shuyuukh. Bal ka waran maanta dadkii muslimiinta macnaha in inta dasaatiir baatil loo dejiyey haddana lagu maamulayo. Marka haddii xilligan joogi lahaa horta Ibnu Qayim waxaa waaye isaga waxaa waaye zamanba zamanku ka dambeeya uu kasii xun yahay. Ibnu Qayim raximah tacaala waqtigiisa wuxuu ka qaylinaya macnaha istixsaanka iyo aqwaal shuyuukh ayuu ka qaylinaya. Marka maanta ka waran dad muslimiin oo macnaha gaal u daba fadhiyo inuu macnaha dastuur iyo wax isku xukumi lahayn uu sameeyo. Marka maxaa waaye zamanba zamanka uu ka dambeeya uu kasii xun yahay. Marka Allah subxana watacaala khaatimaha noo wanaajiyo insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka Ibnu Qayim raximah taala intaas kadib, faidaa ra'ayta dowlata hadihi lumuur qad aqbalat. Marka wuxuu yidhi aduna sax kusoo wuxuu yidhi haddii aragto arrimahaasi inay dhaceen oo aa xaqiiqsato oo aa hubsato, macnaha Ibnu Qayim wuxuu la hadlayaa qof indho furan oo markaas zamanka la socdo, waqtigiisana joogo, wixii markaas arkaay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Qayim haddaa aragto arrintaas iyada ah oo indha aa saarto, qad aqbalat, haddaa aragto inay soo qaabisho arrintaas, wa raayatuha qad nusibat, in calankeedina la taagay haddaa aragto, wa juyuushuha qad rukibat, macnaha jeeshkeedina la diyaariyey. Wuxuu yidhi fa batnu lardi, dhulka yani korkiisa, waxaan ka wadaa fa batnu lardi, macnaha dhulka calooshiisa oo hoostiisa ayaa wallahi Allaan ku dhaartay khayrun ka khayr badan min dahriha, dusheeda. Inaad dusha dhulka joogto oo aad noolaato waxaa ka fiican markaas inaad dhimato ardada caloosheeda aad ku jirtid. Wa qulalu ljibaalu yidhi, macnaha buuraha sare korkooda ayaa khayrun ka khayr badan min asuhuuli, macnaha dhulka banaanka ah oo macnaha dadka ay joogaan oo meesha dadka u badan yihiin oo dadka joogaan oo la degan yahay suulka ah, macnaha dhulka siman ah oo dadka u badan yihiin. Wuxuu yidhi waxaa ka khayr badan markaas buur dhalada inaad tagto, halkaas buurta dhakada iska saarnaato ayaa ku khayr badan uu yidhi. Wa mukhaaladatu lwaxshi, in markaas wuxuu yidhi dhex gasho dadka yani wuxuushta iyo xayawaanada ayaa aslamu, yani nabadgelyo badan min mukhaaladati nnaas, markaa inaad dadka dhex gasho, maxaa yeelay fasaadkaas adigna wuu ku saameynaya. Wuxuu yidhi marka Ibnu Qayim kadib.
Iqshacarat ilardu, micnaha dhulkii, wuxuu yidhi dhulkii ayaa qamay dhacyootay. Wa adlamat isamaau, samadii ayaa yani mugdi noqotay, madoobaatay. Wadahara alfasaadu ayaa muuqday fi lbari walbaxri, bari iyo bad iyo baribo micnaha fasaadka ayaa ka muuqday yidhi, oo min dulmi alfajarati, kuwa fajarada dulmigooda. Wadahabat albarakaatu, barakadii ayaa tagtay yidhi. Waqalat alkhayraatu, khayraadkina waa yaraadeen. Wahazilat alwuxuushu, wuxuu yidhi xayawaanadiina way weydoobeenoo micnaha roob la-aan baa ku dhacday. Watakadarat alxayaatu, noloshii ayaa wasaqowdu yidhi, min fisqi dalamati, kuwan dulmi micnaha dulmiga sameynaya, faasiqiinta dulmigooda dartiis, yani ama dhaalimiinta fisqigooda dartiis. Wabakaa waxaa uu yidhi daw nahaari, micnaha iftiinka maalintii, wa dulmatu lleyli, iyo habeenka mugdigiisa, waxay la ooyeen min acmaali alkhabiithati, acmaasha xun, iyo afcaali alfadiicati, yani ficilada aadka u foosha xun. Washakaa waxay u sheegteen inuu yidhi alkiraamu alkaatibuun, malaa'igta kiraam alkaatibiinta wax qoro, iyo walmucaqibaatu, kuwa isku dabamaro, ilaa rabbihim, Rabbigood, macnaha mucaqibaadka malaa'igta isbedesho, ilaa rabbihim, Rabbigood ayay u sheegteen, ayay u ishtakoodeen, min kathrati alfawaaxish, fawaaxishta farabadnideeda, iyo waqalabati almunkaraat, iyo munkaraadka inuu qaalib noqdo, iyo walqabaa'ixi, waxyaalaha xunxun. Wahada, wuxuu yidhi arrinkaasi, wallah allaan ku dhaartee, mundirun, waa mid ogeysiinaya, bisayli cadaabin, micnaha cadaab daadkiis ayuu ogeysiinaya, kaasoo qad incaqada, uu guntimaybo, yacni ghamaamuhu, daruurtiis ay guntantay. Wa mu'dinun, wuxuu ogeysiinayaa, bileylin, habeen, habeenkaas, bileyli balaa'in, balaayo habeenkeeda, kaasoo qad idlahama, micnaha uu mugdiyoobay, dhulaamuhu, yani mugdiisu uu mugdi noqo, soo qaabiyo, soo madoobaada. Faczilu, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, war ka leexda, can dariiqi haadihi sayli, war wadadan ama daadkan wadadiisa ka leexda yidhi. Waxaana uga leexataan bitawbatin nasuuxatin, tooba nasuuxa la imaado, toobada xaggeeda u carara, maadaamat towbatu, toobada inta ay tahay, mumkinatun, mid suurtagal ah, wa baabuha, albaabkeeda, maftuuxun, uu furan yahay. Wa kaanakum, waxaa moodaa idinku, wuxuu yidhi, bilbaab, ina albaab ku sugan tihiin, waqad xaqiiqa uqliqa, la xirabo, micnaha waxaa moodaa in micnaha albaabka u dhow tihiin, albaabkiina la xiri rabo micnaha. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, idinka sidoo idinkoo micnaha albaabka taagan, albaabkan la xiri rabo. Marka wuxuu leeyahay war ka gaarsiiya albaabka intaan idinka xirin oo toobada idinka tegin, toobadkeen oo Alla u laabta. Wa birahni waxaa wa kaanakum, idinkoo birahni, rahankiinina, qad caliqa, lagu dhigay, oo micnaha qofkii murtahinka ahaa uu mutay oo istaxaqahu almurtahin. Iyo wa biljanaaxi, waa iyadoo garabkiiba micnaha shayga uu ku buubi lahaa, qad caliqa, macnihi la xiro, la qabtay, oo shaygii markaas ma buubi karo, meel uu ku baxsanaya ma jirto markaas. Wasayaclamu aladiina, way ogaan doonaan kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, aya munqalibin, laabashati oo yanqalibuuna, u laabanayaan, way ogaan doonaan. Marka Ibnu Qayim intaan wuxuu uga hadlayaa oo uu ku tilmaamaya micnaha intaan yar wuxuu ku tilmaamaya oo ku tilmaamaya micnaha xaaladda fasaadka caamka ee dhashay ayuu ku tilmaamaya, kaasoo camamay dhulkii o dhan, kaasoo uu sabab yahay dulmiga iyo fisqiga dadka fajarada ah. Kaasoo wuxuu yidhi waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah barakadii oo tagtay, khayrkii oo yaraaday, noloshii ciriiri noqotay, yani fawaaxishtii iyo munkaraadka oo bateen. Markaasa wuxuu yidhi yani zamanka naftiisa ayaa wuxuu ka sheeganayaa yani acmaashan foolxumadooda. Markaasa wuxuu yidhi arrinkaas wuxuu ka dhigay Ibnu Qayim inuu yahaybo macnaha mid ogeysiinaya cadaab dhow iyo balaayo oo weyn inay dadka soo socoto. Markaasa wuxuu yidhi, wuxuu dadka ugu yeeray Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala in loo degdego toobada nasuux ah intaan albaabkeeda la xirin ka hor. Markaasa wuxuu kusoo khatimay ataxdiiru min caaqibati dhaalimiin, dadka micnaha dhaalimiinta ah ciribtooda dambe ayuu kusoo khatimay aayadda ah wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Halkaas inoo joogo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.